Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo beer gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadahadal ayaa u furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay ka wada hadlayaan goobta la dejin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wado in xarun ay ka dhigtaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Gooja Cadde laga dhigo xarunta ama saldhigga militariga dowladda Soomaaliya ciidamadu ay degaan. Qodobkaas warka doogayaad ku daawan doontaa, iga tegin muuqaalka laygarey, sidoo kale kusoo beer channelkan haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana markaa jahwareer ku riday maamulkii ay aqoonsigiisu ay taageersanaayeen ayaa sheegtay qeyb ka mid ah dhulka maamulka Puntland. Waxaana saacadaha soo socda lagu wada in Puntland war ay kasoo saarto maabka ama khariirada Somaliland ay sheegtay in qeyb ka mid a Puntland ay leedahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha milatariga Shiinaha ayaa soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Sidoo kale wafdi ballaaran ayaa lagu wada ka socda dalka China inay soo gaaraan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warkadoogayaad ku daawan doontaa, inaga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biir channelka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii waraysi hadda ka hor uu bixiyey uu Shabaab uu ku tilmaamay taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya xilligan xilka haya. Maxay tahay cabsidan Fahad Yaasiin xilligan uu dareemayo? Warkadoogayaad ku daawan doontaa, naga tegin muuqaalka laygarey. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Waa hagaag. Wadahadal ayaa u bilowday dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Wadahadalkan ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay ka wada hadlayaan goobta la dejin lahaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado in laga qaado gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay dooneyso in xarunta militariga dowladda Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dhigo Gooja Cadde, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyagoona ay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in markaa laga dhigo xilligan Gooja Cadde. Iyo sidoo kale iyadoo weli aan laysku raacin, balse warar hordhac ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo jeediyeen in deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u dhow Ceerigaabo, ay noqoto xarunta saldhigga militariga dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wada hadleen goobta la dejin lahaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya gaadiidka dagaalka, kuwaasoo lagu wado in la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku wajahan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado in fariisimo ay ka dhigtaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo militari ay qaadayso kadib markii Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay si sharci daro ah ay u jebiyeen sharciga caalamiga, iyo sidoo kale in qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya Israa'iil ay u aqoonsato dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay kulan iyo wadahadal uu u socday, welina aan la soo gabagabeyn, balse wararka dambe ayaad ku daawan doontaan wixii kasoo baxa wadahadalkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu doonayo in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya fariisimo ay ka dhigtaan xilligan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tegi doona deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in ciidamada ugu badnaa ay ka dejiso Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelan doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo sidoo kale ciidamadan iyo waxay kusoo aadayeen xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana Somaliland haddii ay kusii socoto wadada xilligan Somaliland ay sheegtay in aqoonsi caalami ay ku raadinayso. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lama sheegin warka rasmiga ah oo kasoo baxay iyo ku aadan goobta la dejin lahaa, balse wadahadalka ayaa la sheegay in xilligan uu sii soconayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka wada shaqeynaya in ciidamada ugu badnaa oo federaala laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in deegaanadaas ay geyn doonto ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya, taasoo xilligan dowladdu ay dardar gelinayso sidii loo dejin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo jeediyay xilligan deegaanada iyo sidoo kale goobihii la dejin lahaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gaari doona deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama og ujeedada rasmiga ka dambeysa in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daadgureeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana arrimahan ay kusoo aadayeen xilli Israa'iil dal rasmi ah ay u aqoonsatay maamulka Somaliland. Waraysi hadda ka hor uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil ay joojin weyso faragelinta ay suurtagal tahay inay qaadaan tallaabo military. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayood ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka laygare, sidoo kalena kusoo bir janalkan haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatidna gambaleelka furo. Jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan madaxtooyada maamulka Puntland kadib markii qeyb ka mid ah maamulka Puntland ay sheegatay Somaliland. Puntland war culus ayaa kasoo yeeri doona maanta, waxaana saacadii lasoo dhaafay kulan aan loo kala kicin wuu ka soconayay gudaha madaxtooyada maamulka Puntland, taasoo looga aristanaya warkii kasoo yeeray maamulka Somaliland. Puntland ayaa la dhacsaneed aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, balse xilligan waxay u muuqataa in godkeedu ay biyo uga soo galeen oo ay dooneyso ay ka falceliso khariiradii ay soo bandhigtay Somaliland, taasoo ay ku sheegtay in qeyb ka mid ah maamulka Puntland iyadoo ay leedahay. Puntland saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeya madaxda maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegayeen inay cambaarayaan xadgudubka ay sheegeen in lagula kacay qeyb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Puntland oo aan caddayn mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, maadaama ay ka mid tahay qeyb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya xilligan Puntland waxaa la sheegtay qeyb ka mid ah dhulkeeda, waxaana xilligan isku diyaarinaysa inay cambaariso. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu booqasho ku yimid magaalada Hargeysa uu soo bandhigay mabka ama khariirada ay u aqoonsan yihiin Somaliland iyo halka marka ay ku eg tahay. Qeyb ka mid ah Puntland ayaa la sheegtay xilligan dowlad goboleedka Puntland waxay ku jiraan wada hadal iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo markaa qeybaha kala duwan bulshada, golaha wasiirada iyo xildhibaanada ah, waxaana saacada iyo sidoo kale soo socda lagu wada inay soo saaraan war-saxaafadeed ku aadan warkii kasoo yeeray maamulka Somaliland. Puntland ayaa la sheegay in dhankeeda ay cambaareynayso, sidoo kalena ay kasoo horjeedo in qeyb ka mid a dhulkeedii Somaliland ay sheegato, taasoo caddayn u ah in Somaliland ay dooneyso xilligan, waa sida dadka qaar ay sheegeen, dhulballaarsi. Xagaag waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad kala socon doontaan. Diyaaradaha militariga dowladda Shiinaha ayaa soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradahan ayaa qeyb ka noqon doona wafdi markaa ka socda dowladda Shiinaha oo saacadaha soo socda kusoo wajahan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana diyaaradahan dagaalka laga leeyahay dalkaasi Shiinaha ay markaa gaaf wareegayaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hareeraha, iyagoo markaa ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa maanta waxay dooneysaa in cadeyso, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala fadhiisato culeyska siyaasadeed oo Israa'iil ay kusoo qaaday, taasoo Shiinaha ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin in qeyb ka mid ah Soomaaliya ay qaadato Israel, sidoo kalena dowlad ay u aqoonsato. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah quwadaha caalamka veto powerka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo horey u cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay kula kacday qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxaana maanta lagu wada in wafdi kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Shiinaha, sida wararku ay sheegayaan, ugu horeeyay wasiirka arrimaha dibadda ay soo gaaraan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, wasiirkaas oo ay la socdaan saraakiisha ciidamada ugu sareysa dalkaasi China. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin sugitaanka amniga wafdigan ballaaran oo maanta imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda NISA, ayaa xilligan waxaa soo wajahday cabsi kadib markii hadda ka hor waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Mahad Salaad, taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya xilligan xilka haya, uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana Fahad la sheegay in xilligan uu ku jiro laba daran mid dooro ah: in dalka usaga baxo iyo sidoo kale in markaa raaligelin uu ka bixiyo waraysigii uu bixiyey. Fahad ayaa waraysigan waxa uu ku sheegay Arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda amniga dalka, kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xilligii uu ahaa taliyaha hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegay in xilligan uu wajahayo culeyso kaga imaanaya dhanka laamaha ammaanka iyo sidoo kale dad siyaasiyiin ah, kuwaasoo cagajugleyn iyo sidoo kale hanjabaad usoo jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Lama oga in Fahad dalka usaga carari doono iyo sidoo kale inuu sii joogi doono, balse wararka qaar oo la helaya ayaa sheegay in Fahad Yaasiin xilligan ay soo wajahday cabsi amni oo ku aadan naftiisa iyo sidoo kale goobta uu ku sugan yahay. Fahad Yaasiin ayaa hadda ka hor waraysi laga qaaday waxa uu ku kashifay arrimo siyaasadeed oo ka jiray Soomaaliya, sidoo kale siro qarsoon ah, taasoo la sheegay in xilligan uu saameyn ay ku yeelan doonto naftiisa iyo sidoo kale geedi socodka uu ku doonayo in markaa mid ka mid a xisbiyada dalka uu ku biiro. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada oo ka mid noqo geediga 8000 oo subscribe.